Dadaa dhaawacmay, dad dhaawacaha jira. Dhibaatada dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysa ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Qoryahanaan la soo baxaynaa, waa isdifaacaynaa.
Xasan Shiikow, saas waa iskula har ummadda Soomaaliyeed oo weliba Hawiye waa dhibtay. Allah kaa dhex saare, waa dhibtay Hawiye, Ilaahay ha kaa dhex saare.
Waxaan taaganahay isgooska kilomitir 13 ee Tareedisha aad u taqaanaan. Halkan sidaa u jeedaanba waxaa ka dhacaya rasaas, kuwaas oo ciidamada dowladda qaar ka mid ay u adeegsanayaan dadka shacabka ah ee bannaanbaxa ka dhigaya halkan, kuwa bannaanbaxaya dhulkoodii oo laga barakiciyey. Waxayna xirteen inta u dhexaysa Ex ilaa iyo Tareedisho, ayaga oo maanta ee laga bilaabo duhurkii ilaa iyo xilligan ee bannaanbax xooggan halkan ka dhigaya. Laamigii waxay ku jareen dhagaxyo, sidoo kalena waxay ku gubeen taayaro, waxayna diideen in laamigan la adeegsado. Waxayna sheegeen in laamiga aysan furaynin ilaa iyo ay ka helaan xuquuqdoodii, lagana joojiyo dhulbooba xooggan oo ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo, sidoo kalena uu doonayo in dhulkaani uu siiyo nin la ilma adeerah. Haddaba qaar ka mid a shacabka halkan bannaanbaxa ka dhigaya ayaa sidaan yidhi, ayagoo sheegay in marnaba halkan ay ka tegaynin, ayna ku dhimanayaan dhulkooda, sidoo kalena ay difaacanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynahan ay u direen fariin ah in marnaba aysan ka yeelaynin in ninka ku heebka ah ee shakhsiga ah in inta qoysaskan faraha badan dhulkoodii uu dhaco.
Dadaa dhaawacmay, dadaa dhaawacmay, dad dhaawacaha jira. Dhibaatada dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysa annaguna qaybteennaan qaadanaynaa. Annaga dowladda Soomaaliya wax xala oon ka diidnay ma jirto, wax wanaagoo naloo keenay ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya waa taageersanayn, dowladda Soomaaliyaan taageersanayn. Qoryihii baa iska wareejinnay inaan waxaan ku talagalnay shacab noqonno oo naloo taliyo. Xasan Sheekh asagaana amray hadda inuu hubkii soo gato, asagaana yidhi hubka hala wareejiye, hala is aamino. Asagaa yidhi hala is aamino. Ballantii waa uu ka baxay. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Qoryahanaan la soo baxaynaa, waa isdifaacaynaa, xaqa u leenna inaan isdifaacno.
Waa Tireedishe. Waxaan haysannaa sharcigii Xasan, ninka la yidhaahdo Cabdiqaasin Xasan, Cabdiqaasin Salaad Xasan ayaan haysannaa. Haddii sharcigaasi socon waayo, kan Xasanna ma soconaayo. Ogaad, ma soconaayo. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha maqasho, Soomaaliya ha maqasho, Soomaaliya ha maqasho. Xasan Sheikh cidduu u gooyey haddii alku roon yahay nooloosto u gooyey, cidduu u gooyey haddii alkura sabraloog ma soconaayo. Haddii kale sharciga ha soo laabto, ha laga daayo dulmiga iyo hanalka daayo. Nin xildhibaana la soo siiyo la yidhi dadka ku tumo, madaxweynaha soo amray, madaxweynuhu dadka shacabka wuxuu ku haya hadaayo. Wasalaamu calaykum.
Annagoo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan dukumiintiisa haysanaa, dowladdii shaatigeedii iyo dukumiinti la yidhaha Madaxweyne Xasan Shiikhaa na soo siiyo na lagu dhacayaa. Waxaan codsanaynaa cid allaale ciddii dowladda lagu matasha oo Saleebaana oo reer Xaji Saleebaana, hadday ugaas leedahay, hadday suldaan leedahay, in maanta naloo hiiliyo oo aan shaatiga dowladda nalagu dhicin. Waxaan codsanaynaa ganacsatada, culummada, ugaasyada, malaaqyada, wasiirrada, xildhibaannada, agaasimayaasha beesha ka dhashay, annagoo dukumiinti haysaana la dhacayaa. Sharci baan haysannaa, xeran baanna bililiqaysan, inaan nala dhicin baan codsanaynaa oo dowladdu ay nooga hiiliso oo ay dowladda nalaga qabto oo xusn nalaga qabto. Saasaan codsanaynaa, insha Allahu tacaala.
Dhulkan annagoo sharciga aan u haysannay oo uu noo sharciyey Cabdiqaasim Salaad Xasan in maantana laku haysto oo la leeyahay nin la yidhaha Xusul oo ay Xasan Sheekh ilma adeer yihiin la soo siiyey. Annagana waxaan leenahay, Xusulow, haddii adeerkaa ku soo siiyey oo ku yidhi sharcigaad u haysataa dhulkan anaa kuu siiyo adeerkaa oo gurbaanka ku haya, annagana adeerkeenana siiyey, kaana yeeli mayno, kaana aqbali mayno, namana qaadan kartid, namana dhici kartid, waan iska kaa dhici doonnaa. Maantana waxaad ogaan doontaa in meesha dad jooga iyo in xaaba joogta maantaad kala baran doontaa, insha Allaahu tacaalaa. Waa iska kaa dhici doonnaa. Cadowga meel kasta ka yimidna waa iska dhici doonnaa. Kuwa geedaha isku aadinaya oo siyaasiyiinta sheegana waa iska dhici doonnaa. Kuwa dad noo xiga oo annaga cadowga gadaal nooga fiirsana waa iska dhici doonnaa, insha Allahu tacaala. Nin walbaa meesha uu sheego maanta yaalla, insha Allahu tacaala.
Waxaan jiraa 74 sano. Dalkan intaan ku soo dhiman karnay, u soo dhaawici karnay, waa joognay Maxamed Siyaad Barre. Maanta oon lahayn dadkaagii baad ku dhex hirato oo dhex joogtahay oo haddii Alla kuu ranyaad ku soo hiranaysaa. Maanta waxay dhacday warshaddii birta inaan ka soo qaxo oo nimaadno haddana shir kole oon haddana la soo qaxiyo aan nimaadno xero digaag bay tagtay. Xasan Shiikh ma doofaar baa? Ma uusan madaxweyne ahayn? Doofaara xil saarayne, ma aan xil saarayne, ma doofaarba? Muxuu yahay? Muxuu yahay? Ma madaxweyne ahayn?
Muxuu yahay? Ma damqadaha aan dadnimada lahayn muxuu yahay? Muxuu yahay? Waxaan leeyahay Xasan Shiikow, saas waa iskula har. Ummadda Soomaaliyeed oo weliba Hawiye waa dhibtay, Allah kaa dhex saare. Waa dhibtay Hawiye, Ilaahay ha kaa dhex saare.
Anugu gaala mihin, muslinaa nahanay. Madaxweyneow, ceebaa kala tegin Muqdisho, ceebaa kala tegin. Allaha alla ma yahay? Ummadda rasuulka ma ku jirtaa? Xamaraan ka soo qaxnay, intaa kale badda maa nugu shubaysaa? Nin muslim ma tahay? Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Diintaadaa ku dheelin, gaalo wax kuu tari mahays, ummadaada wax kuu tarays. Allah hadduu alla yahay, ummadda rasuulkaa ku jirta, hana baraka celin, hana baraka celin, wana baraka celin, hana baraka celin. Alla ka cabso, alliga ku abuurta ka cabso. Ahey, anagu dad masaakiinaan nahnay, waxaan ku qaxna ma hayno, dad masaakiinaan nahnay. Ilaahay ka cabso.
Dadkaa dhibanayaal weeye, guryahooda xala ma aysa seexan, baabuura ugu soo wada gashay. Waxa weeye shacabkan waa dhibanayaal.
Madaxweynaha waxaa u hara waqti yar oo 11 maalmood ah.
Madaxweynaha waxaa u hartay 14 beri. Waxaannu leennahay sharaf xumaha 11 beri baa u hartay. Waxaannu leennahay karaamadarraha ku tegin, magacaaga ku dhimo, ummaddaa Soomaaliyeed nabadgeli. Haddaadan nabadgelinna, waxaan u malaynayaa inaan la kala nabadgelaynin, aduguna aadan sharaf ku helaynin intaas maalin walba shacab la duminayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, arrin si kale u dhigan weeye. Kelmaddaa haddaadan ka fiirsan, rag badan baad wey doontaa, taageero badan baad wey doontaa, mas'uuliyiin kula joogtaad wey doontaa, dadnimo badan baad weyni doontaa. Ama xusul qaado ama tareedisho qaado, ama xusul qaado ama tareedisho qaado.